بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث السبعون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كانت أول ليلة من رمضان سفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 12-kii bishii shanaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceenii aada u qiimo badnaa ee ahaa fadaa'ilu shahri Ramadaan, Ramadaanka iyo fadaaisha uu leeyahay iyo qiimihiisa. Axaadiidka waxaan soo qaadanay xadiidkeenna maanta Abu Hurayra ayaa nabiga ka warinay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaanat, hadday ahaato, awalu leylatin min Ramadaan, bimacnaa idaa wujidad weye, kaanadaa taama wey, haddii la helo awalu leylatin, habeen midka ugu horreeyo, min Ramadaan, Ramadaan habeenkiisa u horreeya markay ahaato, sufidad, waa la silsiladayn, ashayaadiinu, shayaadiintaa si guud ahaaneed loo silsiladayn, wa maradat ljinni, jinka kuwooda madaxa adag ee u waaweyn kuwaana waa la silsiladayn, wagulliqad, waa la xidhi, abwaabu nnaari, naarta albaabaheedana waa la xidhi, falam yuftax minhaa baabun, albaab laga furi ma jirto, wa futixat, waa la furhayaa, abwaabu ljannati, jannada albaabaheedana waa la furhayaa, falam yuqlaq minhaa baabun, wax albaab oo la xidhaya ma jirto. Wanaadi munaadin, wanaadaa, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqahaya dhawaaqahaya oo malaga oo min almalaa'ika, oo muxuu dhihi? Yaa baaqiya alkhayri, khayrka midka raadinhaya dalba, yaa daalib alkhayr wey, khayrka ka dalbahayow, aqbil, war soo qaabil khayrka iyo barakada iyo wanaagga iyo cibaadada soo qaabil. Wayaa baaqiya shari, sharka ka raadinaya dalbahayow, aqsir, ka gaabso, cani shari wey walmacaasi, macaasida iyo sharka aad raadinaysa ka istaag. Walilaahi waxaa u sugnaaday cutaqaa'u, kuwa ka xoroobay, min annaari, naarta laga xoreeyey. Wadalika arrinkaana cutaqadana fii kulli leylatin, habeen kasta ayuu ahaanaya cidqigaas ama dhawaaqa munaadi yaa baaqiya alkhayr, yaa baaqiya alkhayri aqbishaas, habeen kasta ay arrinka ahaanaysaa. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan waa xadiid aada u qiimo badan wey, min fadaa'ili Ramadaan ama Ramadaan fadaaishiisa ayuu xadiidkan kuna tusinayaa. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay habeenka ugu horreeya Ramadaan ee la hele ugu horreeya bishu bilato, shayaadiinta ayaa la silsiladaynaya. Halkan xadiidka shayaadiinta la silsiladayn iyo wamaradatljinni baa leeyahy, iyo maaragtay shayaadiinta jinka kuwooda madaxa weyn. Riwaayaadka qaarkood waxaa weeyaan cadaf ma lahayn, sufidat shayaaiinu, shayaadiinta ayaa la silsiladaynayaa oo yihiin shayaadiintaas maradatuljinni, jinka kuwooda madax weynta, madaxa adag ee odayaasha u ah ayaa la xidhayaa. Oo macnaheedu marka waxay noqonaysaa shayaadiintan la silsilan lagu sheegay waa maradatuljin, jinka kuwooda madaxa adag. Haddii kaloo cadafkaas lasu daayana, shayaadiinta la silsiladaynhayaa si guud ahaaneyd, si khaas ahaaneydna waa maradatuljinni, jinka kuwooda madaxa maarata madaxa adag yaa la silsiladaynhayaa. Waxaa loo silsiladayn sharkooda inuu yaraado oo dadku khayrka bisha Ramadaan ay ka faa'iidaystaan. Idan min fadli Ramadaan shayaadiintaas silsilada lagu xidhi, maradatuljinni iyo kuwooda madaxa adag baa la xidhxidhi. Waxaa haddana la samaynaya fadaaisha Ramadaan, naarta ayaa maaragtay la xidhaya. Wagulliqat abwaabu nnaar, Naarta albaabaheedaa la xidhi, waxba maaragtay albaab oo ka furaana male. Marka waxaa laga qaaday inay naartu albaabaheeda furan tahay, ciyaadan billaah. Waxaa kaloo fadaaisha Ramadaan ka mid a, jannada albaabaheeda la furhayaa, wax baab oo laga xidhayana marka ma jirto. Hal albaab oo la xidhi ma jirto, jannada albaabaheeda wuu furaanayaa. Waxaa fadaaisha Ramadaan ka mid a, waxaa dhawaaqi mid dhawaaqayo oo malaa'igtii ah, oo wuxuu ku dhawaaqaya oo ninka khayrka raadinayow, khayrka dalbahayow, soo qaabil khayrka. Khayr iyo barwaaqo iyo wanaag badan baa yimid oo bisha Ramadaana khayrkaa soo qaabil, wakaale ka faa'iidayso. Ka khayrka ka sharka raadinayow, war sharka ka gaabso, ka afhayso, ka istaag sharka. Bil barakaysan baad ku jirtaa, bil faa'iido badan baa kuu soo gashay, ka istaag sharka oo kaalay toobadkeen oo ka faa'iidaysa wey. Min fadaa'ili Ramadaan waxaa ka mid uu nabiga xadiidka noogu sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cutaqa ka xoroobay naarta, ka xoroobay, laga xoreeyay naarta. Wadalikana fi kulli leylatin, cutaqada habeen kaste ayaa naarta laga xoreynaya. Idan ikhwatii fillaahi, fadaaisha faraha badan bay bishaa leedahay. Bishaas shayaadiintii madaxa adkayd, kuwa dhibka badnaa, waa laga qaban dadka. Waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo oo yidhaahdo, hadda shayaadiinna waa la xidhxidhaa liyi maradada jinka, haddana waxaanu arkaynaa dad macaasida Ramadaan ku dhacay. Macnaheedu loogama jeeda in lagu leeyahay wax macaasi ku dhici ma jirto, shaydaan oo dhan baa la qabtay. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag, kuwooda madaxyaweynta madaxdu ah, kuwaasaa la qabanhayaa. Macnaheeduna kama dhigno inuusan sharkiisu ku saamaynin, sharka wuu ku saamayn, laakiin wuu ka shar yar yahay markaad Ramadaan joogin. Dhibka uu kugu hayo iyo markaad Ramadaan joogto isku mid ma noqonayso. Idan ikhwatii fillah, bisha baraha barakada badan ayaanu maaragtay fooda nagu soo haysa, aanu ka faa'iidaysano. Waxaa dhawaaqayaa li malag oo malaa'igta ka mid a ayaa wuxuu leeyahay, yaa baaqi alkhayri aqbil, war khayrka ninka dalbahayo khayrka soo qaabil, war sharka ninka raadinayo sharka ka istaag. Cutaqa naarta laga xoreeya baa Ilaahay uu leeyahay. Habeen kastana cutaqadaas ayaa jiraysa, ama habeen kasta ninka malaga ayaa dhawaaqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Idaa kaanat, hadday markay ahaato, awalu leylatin wujidad wey, idaa wujidad, haddii la helo, awalu leylatin, habeenkiina ugu horreeyo, min Ramadaana, Ramadaan habeenka ugu horreeya markii la helo, sufidad, waa la silsiladayn, ashayaadiinu, shayaadiinta la silsiladayn, wa maradat ljinni, jinka kuwooda madaxa adag ayaa la silsiladayn, waqulliqad, waa la xidhayaa, abwaabu nnaari, naarta albaabkeedana waa la xidhi, falam yuftax minhaa baabun, hal albaaboo laga furaya ma jirto. Wa futixad, waa la furayaa, abwaabuljannati, jannada albaabaheedana waa la furi, falam yuqlaq minhaa baabun, hal albaabna laga xidhi maayo. Wanaadaa, waxaa dhawaaqi, munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqi oo malaa'igta Ilaah, oo wuxuu dhihi: yaa baaqiya alkhayri, khayrka ka raadinayow, aqbil, soo qaabil, wa yaa baaqiya ashari, sharka ka raadinhayow, aqsir, ka gaabso, cani shari, sharka ka gaabso. Walilaahi muu u sugnaaday cutaqaau, kuwa cutaqoo naarta laga xoreeyo, min annaari, cutaqaau, kuwa laga xoreeyey, min annaari, naarta laga xoreeyey ayaa Ilaahay u sugnaaday. Wadaalika, cutaqadaana, fii kulli leylatin, habeen kasta ayaa cutaqa naarta laga xoreynayo ayay ahaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa ayaa arrinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu deeqaya. Idan ikhwati fillahi, Ramadaanka soo socda ayaamuu noogu hadhay 3 beri, 4 beri, waxay noqotaba, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, Ilahayna hana gaadhsiiyo. Hal mar ba xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 70 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ida kaanat awalu leylatin min Ramadaan sufidat ashayaatiinu wamaradat ljinni wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun, wafutixat abwaabu ljannati falam yuqlaq minha baabun, wanaadaa munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilahi cutaqaa'u min annaari, wadalika fi kuli leylatin. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.